Halkani waa xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta ka qabsoomay shirka wadatashiga amniga, kaasoo hogaaminaya barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, oo ay weheliyaan ku-xigeenka magaalada ahna kusmaha maayarka, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha qaybta iyo sidoo kale ciidamada laamaha amniga ee kala duwan, kala guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose magaalada Gabiley. Waxaana kulankani amni diiradda lagu saaray ka wada shaqaynta amniga guud, arrimaha bajaajka magaalada, shilalka ka dhaca magaalada iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska 18-ka May oo foodee nagu soo haya. Waran waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha afarta xaafadood iyo sidoo kale agaasimayaasha oo ka warbixiyey xaaladda magaalada.
Waaxda diiwaangelintuna waxay awoodda inta badan saartaa nabadgelyada, oo section dhan oo waxa hoos yimaada waaxda nabadgelyada oo ka shaqeeya nabadgelyada gobolka. Saynu ognahay, qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland hina waa register garaysan yahay. Shaqo kastoo la qabanayo ama cid loo fulinayana waxaa lagu fuliyaa in la eego qofka inuu muwaadin yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa madaxda gobolka.
Run ahaantii maanta halkan waxaan iskugu nimid kulan xoojinta amniga guud ahaan qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada. Kulankaas oo ujeedadiisu ay ahayd in uu xidhiirka maamul daadejinta ay dowladda hoose samaysay iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha ee la sameeyey inay laamaha amniga xidhiir toosa la yeeshaan iyo wada shaqayn fiican, maadaama iyagu xogtii xaafadaha ay hayaan, islamarkaana ay noqoto magaaladu magaalo nabdoon oo runtii aada layskaga warhayo.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta, maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale taliyaha qaybta.
Waxaanu halkan ku sameynay discussion fara badan iyo xoogsiwadaarsi fara badan oo dhinacyo badan taabanaysay, maadaama maamul daadejin la sameeyey oo degmooyinka xaafadaha lagu daadejiyey dhammaan adeegyadii dowladda hoose ay qabanaysay. Waxay xaq u leedahay xaafad kasta oo Gabiley ka mid ah afarta xaafadood inay direct contact la yeelato cidda ay shaqa kaga xidhan tahay, hadday noqoto saldhigga iyo hadday noqoto traafiga iyo hadday noqoto demdemiska iyo hadday noqoto maamulka gobolka oo ugu sarreeyo barasa gobolkuba. Sidoo kale waxaa jirtay issuesna ah maadaama ay edimay soo dhowdahay soo socoto oo iyadna u baahan tahay diyaar garowgeedii maalin qaran ay tahay.
Ujeedka la isugu yimidaba wuxuu ahaa in laga wada hadlo amniga guud ee gobolka, haddii ay tahay amniga qudhiisa oo ah wixii dhibaato ku haya amni darro ama khalkhal gobolka sidii iska kaashan lahaa, hadday noqoto waxa weeye shilalka gobolka mar walba waxa weeyaan dadkeenu inagaga dhintaan sidii loo yareyn lahaa, haddii ay noqoto dhammaan wax kasta oo gobolka ka jira si loogu wada shaqayn lahaa.
Marka ummad wada socotay noqonaynaa, qof walba shaqadiisa lagu gacan siiyo, haddii dawladda tahay, hadday wardoonka tahay, hadday dowladda hoose tahay, mid cashuur ururiyo mid kaleba, hadday waxaha tahay, hadday gobolkii tahay, hadday tahay maamulkii dowladda hoose.
Shirweynahaasoo runtii guddigii nabadgelyada iyo guddigii nabadgelyada ee gobolka iyo guddigii nabadgelyada degmada oo ay weheliyaan waaxihii iyo guddoomiyaasha xaafaduhuba. Ujeeddada halkan isugu nimid ee weyni runtii aynu isla gorfaynay waa inaynu ammaanka kor u qaadno iyo inaynu horumarka degmadana ka shaqayno. Waxyaabaa ugu muhiimsan ee inagu soo aadan waa 18 Maygii, 18-ka May, dhowr iyo 20 cisho aan gaadhin baa ka harsan. Marka iyaduna diyaargarow fara badan baa laga rabaa, weliba guddoomiyaasha xaafadaha sida ay xaafad walba usoo baxdo ayay ku kala qiimaysnaan doonaan insha Allah.
Waa la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.